Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 108 ee ka mida suuratu lmu'minuun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi, qaala Rabbi waxau ihi: ikhsa'uu fiihaa, naarta ku fogaado, walaa tukallimuun, hayla hadlina. Sababtiina Ilaahay wuu sheegay gaalada, wuxuu yihi: innahu arrinku waxau yihi kaana fariiqu min cibaadii, qayb addoommahayga ka midii waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa aamanaa, Rabbigayow waanu rumaynay wixii ay waajib ahayd in la rumeeyee, fakfir lanaa warxamnaa, noo dembi dhaafoo noo naxariiso, wa anta khayru raaximiin, kuwa naxariista adigaa Ilaahay u khayr badan. Kuwii sidaa u ducaysanaya, fatakhadtumuuhum sikhriya, waxaa ka dhigateen wax lagu dheeldheelo, xataa ansawkum dikrii, jeeroo ay idin lowsiiyeen xuskii aniga isxusi lahaydeen iyo towxiidkii. Wa kuntum minhum tadxakuun, waxaana ahaydeen dadka mu'miniinta kuwa ku qosla. Innii jazaytuhum alyowm, maanta oo qiyaamaha waxaan ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkii ay dhibkiinna ku sabreen daraaddii, annahum hum alfaa'izuun, inay ahaadaan kuwo guulaystay. Gaaladii baa Ilaahay uu waraysto, qaala wuxuu uhi: kam labithtum fi lard, dhulka intee soo joogteen, cadada siniina, sannadaha tiradooda marka la ega adduunkii intee joogteen? Qaaluu waxay idhaahdeen: labithnaa yowman aw bacda yowm, waxaanu soo joognay maalin ama maalin barhkii. Fas'al ilcaaddiin, bal kuwii wax tirin jiray weydii. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: in labithtum ilaa qaliila, maydaan joogin adduunkii in yaruun mooyaane. Low annakum kuntum taclamuuna, haddii aad tihiin kuwa garanaya. Afa xasibtum, ma waxaa malayseen, annamaa khalaqnaakum cabatha, inaannu idin abuurnay xigmad la'aan, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, waxaa kaloo malayseen miyaa inaydaan xagga yaga u soo noqonaynin aakhiro? Fatacaala Allah, Ilaahay baa xumaan ka sarreeyey iyo xigmad la'aan, almeliku alxaq, wax walba iska lahaaye jiritaankiisuna dhab ahaa. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna waa Rabbiga iska leh. Waman yadcu maca Allah, qofka Ilaahay la caabuda ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu bih, aanu daliilu haynin cibaadadiisa, fainamaa xisaabuhu cinda rabbi, kaa xisaabtiisu waxay ag taallaa Rabbigii, oo Rabbibaa ayaa xisaabin doona. Gebagabadiina waxay noqonaysaa innahu laa yuflixu alkaafiruun, ma liibaanaan oo ma guulaystaan gaaladu. Waqul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: rabbi Ilaahaygiyow ikfir warxam, dembiga ii dhaafoo ii naxariiso, wa anta khayru araaximiin, kuwa naxariista oo dhan baad u khayr badan tahay.